Owliyada Ilaahay ha la barakaysto, ha laga ducaysto, ha la jeclaado, waa ku badbaadaynaa. على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فيا إخوتي الكرام، Alla qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ألaa إن أولياء الله laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alla wuxuu noo sheegahayaa dadka Ilaahay ku xiran, awliyada. Waliyun ayaa awliyaau ayaa lagu jamciyey, afcilaau. Awliyadii Ilaahay walwal ama xusni dushoodii ma ahaanin, yani adduunyo lama walwalaan, balaayo ama imtixaan lama walwalaan, rabbigooday ku xiran yihiin. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka awliyada la sheegahayo waa kuwii Alla ku-xirnaantoodii aada u wanaagsan tahay oo Ilaahay rumeeyeyoo taqwadana laasimay. Taqwadaas saddex qiibood weeye oo taqwa alcawaam iyo taqwa alkhawaas iyo khaasu lkhusuusiya la yidhaahdaa, oo taqwadii u dambaysay baa Ilaahay ku arsugay. Markaasay awliyadii Ilaahay ayay noqdeen. Ilaahay weligii hadduu noqdana, kii jeclaadana Ilaahay wuu jeclaana, kii la coloowo weliga Ilaahayna, sida xadiidulqudsigii ama aayaad badan Ilaahay ku caddeeyeyna, Ilaahay wuu la coloowaa. Waan soo gaabina. Majliskan waa majliskan qiimo badan oo sharaf badan. Waxaa laisugu yimid Ilaahay dartii, maxabba oo Ilaahay jecalkii iyo rasuulkii iyo owliyadiisa jecalkeeda ayaa laisugu yimid, khaasatan sheekhaani Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere. Ahlulaahi buu ahaa, nin khayrka horseeda ayuu ahaa, nin khayrka looga daydana wuu ahaa, waliyun min awliyaa illaahi ayuu ahaa. Waxaa marag u ah dadka u imaanahaya, soo siyaaranahaya. Hadduusan Ilaahay jeclayno, weli Ilaahay ahayn, intaa isuguma timaadeen. Horta ogaada, dadka awliyada Ilaahay ihi waxaa la yidhahdaa qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Kii jeclaada shaqi ma noqonayo, kii la fadhiistana shaqi ma noqonayo, laakiin halis waxaa ku jira kii la coloowo. Marka insha Allahu tacaalaa owliyada Ilaahay hala jeclaado. Baabulmaxabba waxaa lagu gaarahayaa jecalka ahlulaahigu. Waxaadan salaad iyo soomba adan ku gaarin ayaad maxabada ayaa ku gaaraysaa. Sheekh Xuseen Baali Ibnu Malkaaya ayaa wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen Baaliyaalaa la dhihi jiray, kitaab uu alifay baan hadda ka hor ayaan daalacaye, wuxuu yidhi: wixii acmaal ahoo aan gudannay, aan samaynaynay, kulligoodii suusuriyaa baa cunay buu yidhi, isatu suuskeedii baa cunay, ilaa maxabata asaalixiin, saalixiinta jecelkoodii, laakiin waa loo badbaaday buu yidhi. Sideediba xubbi markii lagaa helo, xubullaahi, xuburasuul, xubulawliya. Waa tii nabigeeni ninkii reer baadiyaha uu su'aalay, ka warran buu yidhi, nin baad iska jeclaanaysaa, qoom baad jeclaan ama nin camalkiisa saalix oo kalena ma lihid, ka warran jecalkaas wax ma tarhaya? Nabigeeni wuxuu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba. Ruuxu ruuxii uu jeclaaday unbuu la jirahayaa. Ogaada, owliid Ilaahay markaad jeclaato ka mid baa tahay, macoodaad ahaanaysaa. Xubbiga Ilaahayna waxaa lagu gaara, culmadii hore iga horeysay baa tilmaantay, taqwada ayaa lagu gaaraa. In Allaha yuxibu almuttaqiin buu Ilaahay leeyahay. Sideediba Ilaahay inuu kula jiro markaad rabto, Ilaahay un ka baqo. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun buu Ilaahay leeyahay. Haddii owlida Ilaahay inaad ka mid noqoto addoonina, Ilaahay un ka baq. Dadka kan u karaamo badan haddaad rabto inaad noqoto, Ilaahay un ka baq. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qalbiga inuu kuu nuuro haddaad dooni, oo qalbiga uu kuu nuuro, oo qabriga uu kuu nuuro, oo siraadka uu kuu nuuro haddaad doonina, Ilaahay un ka baq. Intaa oo dhan aayaad baa u daliil ah. Marka insha Allahu tacaalaa dad badan baa jooga, olba badan baa joogta, ma dheeraynahaye. Maxabadaasi.
Allaha na siiyo, Allaha nagu arsugo jacalka nabiga iyo jacalka owliyadiisii. Allaha nagu nooleeyo, Allaha nagu dilo, Allaha nagu soo bixiyo. Sheekh Aadan weli Ilaahay buu ahaa. Allaha ka raadi noqdo, Allahana heleeshiyo. Allaahuma alxiqnaa bisaalixiin baan leenahay. Waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahay inuu na heleeshiyo, wadadoodina mariyo. Owliyada Ilaahay ha la barakaysto, ha laga ducaysto, ha la jeclaado, waa ku badbaadaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.